Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay meelo ka mida gobolada Somaliland, gaar ahaana dhinaca bariga, oo uu sheegay inay kooxo ay ka jiraan, islamarkaasina qaar ka mida kooxahaasi oo magacyo la baxay laysku dayayo sidii hawshooda loo gabagabayn lahaa. Waxa uu xildhibaanku sheegay xaaladahaasi ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobollada qaarna khilaafaadku way ka sii yaraanayaan, qaarna way ku soo kordhayaan. Iminka Saaxil oo arrinta DP World awgeed iyo dekedda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladaas khilaafku waa badan yahay. Sool oo kalena waa badan yahay. Waxa weeye dadka marka qaar barabaxaan oo ama dee barakacaan, qaarna soo galaan. Waxa weeyaan barakac dhacay dartii, waxa weeyaan fursad yar ayaa dadka qaarkood ay dadka dhulkoodii waxaa laga yaabaa inay dee khilaafkaas uu keenay. Marka iyaduna waa meelaha hadda khilaafka ugu badan uu ka dhaco weeye. Iyaduna waxaan filayaa inay xeerkaasi uu xallin doono. Waxyaabo waaweyn oo nabadgelyada wax u dhima oo ka dhacayna ilaa hadda ma jiraan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhinaca gobolada bariga ee Somaliland ay yihiin kuwo ka aradan dhinacyada arrimaha bulshada, waxaanu si gaara u taabtay caafimaadka, biyaha iyo waxyaabo kale. Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha bulshada marka la yidhaahdo, saddexda gobol ee bariga ayaa aad iyo aad ugu sii nugul in laga hadlo oo ama xukuumadda lagu dhiirigeliyo ama la xusuusiyo ama la tilmaamo inay waxqabadka u baahan yihiin. Had iyo jeer dalalka soo koraya cidda caasimadda ka fogi waxa weeyaan dee waa biyo yaroo biyaha yaryareen, waxa weeyaan dee qulqulka kuma gaadhaan. Meelaha qaarkood xagga ammaanka ayaa waxaaba saarnaa calaamatu su'aal oo gobollada bariga qaarkood calaamatu su'aalkaas hay-aduhu si ay wax uga qabtaan waxaa weeyaan in xoogga la saaro oo xukuumaddu calaamad su'aal hadduu jiray maanta ma jiro oo wax nabadgelyada wax u dhima ama hay'adaha caalamiga ah wax u dhimi karaya kama jiraan. Sidaa daraaddeed arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaantood waxa weeye dadkaas in dadka la soo gaadhsiiyo oo saddexdaa gobol iyo gobollada yaryar ee ka dheegmaya hadda waxa weeyaan dee innaga lix gobol baynu normally gobollo doorasho inoo ah, laakiin gobollo kale oo fara badan oo gobollada ka wada dheegmay baa jira. Kuwa iyo kuwa ka dheegmayba waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu nugul yihiin baahiyaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, waana in lagu dhiirigeliyaa dowladdu inay waxqabad muuqda ka samayso.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.